Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen koox looga shakisan yahay burcadbadeednimo kadib howlgal amni oo ay ka sameeyeen gobolka Bari. Saraakiisha ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay tilmaameen in howlgalkan ay qayb ka yihiin dadaalo lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha burcadbadeedda ee ka howlgala xeebaha Puntland, kadib dhacdooyin la xiriira afduub iyo weerar lagu qaaday maraakiib ganacsi oo marayay biyaha Soomaaliya iyo Badda Cas. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in dadka la qabtay lagu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin shabakada burcadbadeeda oo ku lug leh weerar iyo afduub ka dhan ah maraakiibta ganacsiga. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay ugu digeen shacabka in cid kasta oo taageerta ama la shaqeysa kooxaha burcadbadeedda ay wajihi doonto tillaabo sharci ah, iyagoo sidoo kale sheegay in baaritaano adag lagu samayn doono dadka ehelada ama xiriirka leh kooxdaasi, islamarkaana haddii lagu helo tillaabo adag laga qaadi doono. Puntland ayaa sidoo kale walaac adag waxa ay ka muujisay weerarada soo noqday ee burcadbadeedda ay saameyn ay ku yeelan karaan isku socodka maraakiibta ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dekedaha Puntland, taas oo dhaawaci karta ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka.
Bad iyo cir iyo dhulba waa kala diriraynaa. Wixii u bareera oo la shaqeeyana dhammaan waxaanu samayn doonaa kuwa magaalooyinka u fadhiya oo u fasalgadaayoo leh qaadkaygii baa la qabtay, qaadku uma socon delakure burcad. Waxaanu haynaa faallangara saacad lagula dagaalamay ciidanka, xabadna loogu jawaabay, oo cidda sheeganaysa iyadaa ka jawaabi doonta xabadda ciidanka lala dhacay iyo ciidanka burcaddaay oo ciidanka la xabadaysay oo durdura xabadda ka dhacda oo Ilaahay uusan cidna wax ku yeelin. Sixiimadii iyo barabukista meesha taagana waa wada socdeen, ciidankaana gaaray. Mar labaad mar saddexaad ba waxaan uga digayaa marka cid kasta waxaanu siinay digniin baanu siinay, digniintaasoo ah war nimankaa marka ka saaran waa is arkaynaa, war cidda la shaqaynaysow dhagoolow maqal, war kan marfishka fadhiya kan moodaya inaanu carruur nahayoo habeenkii qaadka ula lugaynaya afjaan waa ogna, kan durduro leh soo mara ciidankiiba xagga jooga waa ogna, kan leexa leh oo meel walba uga dusha intaba waxaanu leenahay war waa dadkeenni, waa magaranaysaa. Waxaan leenahay odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkiiba digniintii waa dhammaatay, inaanaan digniin dambe cid siin. Ciddii marka lugtaa iyo xabaddaa maanta dhacday ka jawaabaysaa waan sugaynaa, waana noo imaanaysaa, waana kula xisaabtamaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay kooxaha burcadbadeedda Soomaalida, kuwaas oo bilaabay inay qafaashaan maraakiibta, iyadoona sidoo kale warbixinno hordhaca oo la soo saaray ay sheegayaan in dagaalka ka soconaya Iiraan uu saameyn xooggan uu ku yeeshay in mar kale ay dib usoo laba kacleeyaan kooxaha burcadbadeedda ee Soomaalida.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.